Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay 65 arday oo ka qalajabinaya Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kuwaasoo noqon doona dafcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacaddaasi. Munaasabaddan qalajabinto si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid ah wasiirada Somaliland, madaxda gobolka Saaxilka, degmada Berbera, hoggaanka jaamacadda badda iyo macallimiinta, ardaydii qalan jabinaysa, waalidiinta iyo martisharaf kala duwan oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, Brofesor Cabdiqani Maxamed Khayre, oo isagoo ku dheeraaday muhiimadda qalanjabintan ay leedahay.
Madaxweyne, tirada guud ee jaamacadda laga soo bilaabo 2012 waxaa ka qalinjabiyey 329 arday. 47 arday gabdhay ahaayeen, 288na waxay ahaayeen wiilal. Waxaa Ilaahay mahadiya in 85% ardaydii halkan ka qalinjabisay ay ka shaqeeyaan dhammaan hay-adaha dawliga ah, meel kasta oo hay-ad dowladeed oo qarankeenna uu leeyahay. Waxay ka howlgalaan Qaramada Midoobay, EU-da, maraakiibta DP World, dekedda.
Salebaan Cabdilaahi Caddi iyo ku hadlaya boodhka jaamacaddaasi iyo guddoomiyaha komishinka tacliinta sare, Brofesor Salebaan Dirir Cabdi, ayaa bogaadiyey ardayda maanta qalab jabinaysa jaamacaddaasi.
In jaamacadda badda oo ah xarun dowladeed oo dowladdu ay maamusho, ardayda ka soo baxaysa tirada yar ee ay yihiin, macnaheedu inuu yahay inay tayo leeyihiin. Annagu haddii aanu nahay boodhka jaamacadda, ujeeddada ugu weyn ee aanu leenahay waa hal ujeeddo oo ah dadku inay fahmaan khayraadka ku jira badda.
Ardayda aad baan u soo dhowaynaynaa. Ardayda waxaan xusuusinaynaa berrigii la iskala yimi, idinkuna marka la eego Berbera ilaa Cerigaabo ilaa Laascaanood, 9,000 oo arday ayaad ka tihiin 4%.
Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidi, badhasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed oo ku hadlayey jaamacaddaasi ayaa dhammaantood hambaliyeeyey ardaydii maanta ka qalan jabisay jaamacaddaasi.
Waxaannu ka mid nahay instituushinada dowladda ee tacabka badan geliya jaamacaddan. Sababta labadan oday ay soo ag istaageen waa mashiinka wareejiya jaamacadda, waxaanay ka mid yihiin Somaliland Port Authority. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Kabtan Cabsiye iyo Kabtan Siciid.
Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si fiican u garanayaa, ii muuqda shalay halkay ahayd iyo maanta halkay tahay inay aad iyo aad u kala fog yihiin. Waxaana keenay tacabkaa mas-uuliyiinta u dhabar adeegay.
Dhammaantoodba aniga oo hambalyaynaya waxaan leeyahay, waxaad nasiib u yeelateen oo aniguna aan nasiib u yeeshay sanadka 2023-ka, sana dugsiyeedka waxbarashada ee 2022-ka 23-ka, in markii ugu horreysay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inagala soo qayb galo jaamacaddan dawliga ah ee culumta badda ee Berbera.
Inta process ku soo jirta doontaa uu sheegay oo doon dhowr iyo 30 tana oo maalinkan maanta doon aad looga shaqeeyey oo muddo 3 sannadood hawsheeda aanu wadnay. Doontaas ardada takhasuska ah, ama navigationka ha noqoto ama matoorada ha noqoto ama kalluun ha noqotee, ayaa practicadii ku qaadanaysa. Go'aanka xukuumiga ah ee madaxweynuhu nagu hogaaminaya ma aha buurta Gacan Libaax in madaafiici lagu garaaco. Ciidan dibadeed uma imanna, waa inamadeenni uun. Taladana rag hunguraynaya inay dalka xukumaan baa le dheera inooma iman. Mar hadday sidaa tahay, ciidankeennii nabadgelyada ilaalinaya boliiska ah baa ku dhintay. Waa xanuun, waa dhacdo xanuun badan.
Gebagabada waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo soo afmeera munaasabadaasna wuxuu hanaa hambalya u diray ardaydii ku takhasustay culumta badda iyo kalluumaysiga,
Farxad weyn iyo sharafii ah inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadda iyo xafladda loo qabanayo akaademiyada badda kooxdii sideedaad ee ka qalin jabinaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo. Ardayda iyo waalidiinta hawshaa soo galay, macallimiinta akaademiyada, maamulka gobolka, dhammaan guddiga tacliinta sare, wasaaradda tacliinta, dhammaantood waxaan ku hambalyeynayaa dadaalka qarannimo ee loo geystay akaademiyada ardaydeeda oo bilowa oo insha Allaahu kari doona oo inoo gaari doona himilada ay jeexday akaademiyada iyo macallimiintoodu iyo qorshaha fog ay higsanayaan inaynu gaadhaban Ilaahay ka rajaynaya. Dhammaantiina dadaalkii aad samaysan waa idinka mahadnaqaya. Ardayda waa u ducaynayaa, waana dhiirigelinayaa. Insha Allaahu idina waa idin mahadin waxbarashadan, dalkuna wuu mahadin, dadkiina waxba idinku tari doontaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u mahad celiyey shacbiga Berbera ee gobolka Saaxil.
Inaan u mahadnaqo shacbiga Saaxil guud ahaan, magaalada Berbera, degmada iyo maamulkooda, madaxdhaqameedkooda iyo shacbigooduba muddo 3 xisho oo aanu joognay in jawi farxadeed, jawi soo dhoweyn, jawi horumar, jawi deganaansho inaannu idinkala kulannana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Saaxil iyo degmada Berbera dhammaan shacbigeeda, waxgaradkeeda, maamulkeeda, in nabadda iyo horumarka iyo aqoonta iyo deganaanshaha aad ku fidisaan dalka oo dhan oo nagala qayb gashaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hoga tusaaleeyey in wadahadal iyo iskaashi ay halkan Somaliland ku soo gaadhay oo ay ku caanamaashay.
Hadday tahay dhinaca in noqdo qaran jira oo caalamka mida aqoonsi hela inaga duwi maayo. Dagaal kasta oo laynala galataa inaga duwi maayo. Horumarkeenna dhaqaale iyo inuu ummaddeena kor u qaadnay inaga duwi maayo. Cid kastaoo isku daydana waa iska celinaynaa, waa iska daafacaynaa. Cid kasta oo qaldantay, cid kasta oo khilaafka iyo maaragtay dhibaatada ka timid ay khalad u dhacday ama faham darro oo ka soo noqonaysa oo u baahan in laga wada haddana diyaar baynu nahay nabad in lagu xalliyo wax walba. Mar walba waayo arag baanu u nahay hadday dhibaata dhacdo inaan la sii kordhin, halkeeda lagu qabto intii suurtagala. Laakiin qofka dhibaatada wadaa haddii looga taag waayo, inta kale fidmayn maayee, inta kale isugu tegay oo iska qaban, inta kale ayaa qaranka ilaashan doonta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka hadlay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka Somaliland.
Xukuumaddan 2 sana loo kordhiyey, 7 bilood baa tegay, tii sideedaad baa socota. Hawsha ugu weynna horta la qaran ahaan waxa weeye labadaa sane la kordhiyey inaanu labadii doorashaba ku qabanno. Xisbiyada wakhtigoodu uu dhacay, xisbiya ka ururo kalaa samaysmoo diyaara, xuquuq bay leeyihiin. Talada dalkuna waa siyaasadda iyo axsaabta iyo doorashooyinka in la galo oo talada la wadaago. Haddii la waayo, muran iyo isqabsi iyo meel hoosena ku noqonayna. Sidaa darteed qofna inaga duwi maayo labadaas sano labadaa doorasho inaynu qabanno oo kii dadku ay doortaan uu ina hogaamiyo, kii doorashada laga helaana uu miyir qabo.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu shahaado sharaf guddoonsiiyey xubnihii ugu sarsareeyey ardayda maanta qalajabinaysa oo noqonaya dafcaddii sideedaad ee ka baxda Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.